Gobolka Bariga Dhexe ayaa wajahaya xaalad aada u kacsan, iyadoo khatar dagaal ballaaran oo caalami ah ay sii kordhayso kadib markii weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il Sabtidii lagu dilay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, iyo in ka badan 40 sarkaal oo dowladda iyo ciidamada ka tirsanaa. Iiraan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay weerarkaasi lagu qaaday, iyadoo bilowday weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku beegsatay saldhigyada militari Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xulafadiisa gobolkaasi. Iiraan waxay weerartay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, Sacuudiga, kuwaasi oo ay ku yaalaan saldhigyada militari ee ciidamada Maraykanka. Weeraradaasi waxay sababeen khasaarooyin kala duwan oo isagu jira naf iyo maalba, iyadoo gantaallo lagu garaacay magaalooyin ay ka mid yihiin Dubay, Dooxa, Manama iyo Riyaad. Gantaallo ayaa sidoo kale ku dhacaya gudaha Israa'il, iyadoo maalintii shalay magaalo bartamaha ku taalla oo lagu magacaabo Beyt Shamesh ay ku dhinteen 9 qof oo Yuhuud ah kadib markii gantaal uu ugu tagay guri ay gabaad ay ka dhiganayeen. Dagaalka ayaa sii fidaya, iyadoo kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ay ku biirtay colaadda, halka duulimaadyada caalamiga ah ee u dhexeeyay Asia iyo Yurub ay si weyn u saameysay colaadda. Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'il inay duqeeyeen goobo rayid ah oo ay ku jiraan iskuullo, taas oo sare u qaaday tirada dhimashada dalkaasi Iiraan oo 200 oo qof ay marayso. Militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyey ugu yaraan 3 askari oo Amerikaan ah inay ku dhinteen dagaalka socda, halka 5 kalena dhaawacyo culus ay soo gaareen. Maraykanka ma uusan sheegin qaabka askartaasi ay u dhinteen, laakiin warbaahinta maxalliga waxay sheegtay in saldhig ay ku lahaayeen dalka Baxrayn gantaal uu ugu dhacay, halkaasna ay ku baaba'day askar aada u badan oo Amerikaan ah. Waana khasaarihii ugu horreeyey oo Maraykanka uu shaacinayo intii ay colaadda socotay. Waxaana wararka maanta la helayo ay sheegayaan in Iiraan ay soo riday diyaarad dagaal oo nooca F-15 ah intii ay socotay duqeymo xoogan oo ka dhacayay dalka Kuweyt. Diyaaraddan ayaa kusoo dhacday dalka Kuweyt, waxaana la xaqiijiyey labadii duuliye ee la socotay inay kasoo booday oo ay badqabaan. Kadib dilkii Aayatullaahi Cali Khumeyni oo 86 sano jiray, Iiraan ayaa dhistay gole kumeel gaar ah oo madax uu u yahay nin lagu magacaabo Cali Reza Carifi, kaas oo dalka Iiraan sii xukumi doono inta hogaamiye cusub laga dooranayo. Golahan saddexda xubnood waxaa xubin ka ah madaxweynaha wadankaasi Mascuud Besheskaan. Dagaalka ayaa weli sii socda oo sii xoogeysanaya, iyadoo xaaladda Bariga Dhexe maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii xumaanayso. Beesha caalamka ayaa ka digaysa in haddii aan si deg deg ah loo joojinin colaadda gobolka Bariga Dhexe ay u gudbi karto dagaal heer caalami ah oo saameyn weyn ku yeelan kara ammaanka iyo dhaqaalaha caalamka. Si kastaba hadda Iiraan waxay ku jirtaa 40 maalmood oo baroor diiq ah, waxaana aas loo sameynayaa madaxdii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dileen duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi ay ka fulinayeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan inay iska diiday wadaxaajood inay la gasho Maraykanka si loo joojiyo dagaalka. Iiraan waxay fasaxday dhammaan gantaaladii balaastikada ay haysatay oo ay u qaybinayso dalalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa martigelinaya ciidamada Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'il ayaa bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay weerar ku qaaday dalka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaana dagaalkaasi si iskiisa u joojiyey kadib markii uu arkay in Iiraan ay baabi'inayso Israa'iil oo gantaaladeeda balaastikada sidii roobkii ay ugu fasaxday. Waxaana muuqata hadda dagaalka socda in Iiraan ay ku adkaanayso, maadaama sistamkii difaaca gantaalada Maraykanka iyo Israa'iil ay shaqayn la'yihiin oo saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka iyo Israa'iilba ay gantaalada balaastikada Iiraan ay ku dhacayaan, khasaarooyin badanna ay geysanayaan. Si kastaba hadda madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa inuu dagaalkan Iiraan uu ku qaaday uu si deg dega u joojiyo, si uu markaasi u badbaadiyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo ammaanka dalalka ay xulafada yihiin oo Khaliijka Carabta ay ku jiraan.